Farmaajo 5-tii sano uu joogay, annagu ciidanka u dhisay uma arko ka Cabdikariin ahaan inuu ciidan shacabka Soomaaliyeed xoreeya ama Shabaab la dir ou ahay, laakiin ciidan ou rabay inuu isagu xukun ku haysto oo uu dadka ku caburiyo oo bulshada weliba deegaanka ka soo jeedo ku dhibaateeyo ayay ahayd.
Waxaa la leeyahay dagaalka hal beelaa lagu fiirsaday. Sida saxda ah marka loo eego, xabadda hal beelaa ku jirtaa la leeyahay iyo qaar ka mid a ciidanka dowladda. Sida saxda ah, xaqiiqda markaan aan u hadalna, beelihii kale waxaa la leeyahay indhahay ka fiirsanayaan. Arrimahaasi ma stateka aanan dadkii isku xerkoodii ka gaabiyey? Maxaa intee wax ka qaldan yihiin?
Horta marka xaqiiqda laga hadlayo, beesha Xawaadle wa hadda ka horna halkan waa tan waraysigaad iga qaaday. Nabarka ugu koobaad ama ugu xanuunka badnaay oo ka dhacay gobollada dhexe nimanku ku dhacayna ayagay ahaayeen, ama mid la mid ahaa ku dhacay. Marka markii nabarkii ku dhacayna, calashaan ma aysan fadhiisane, dhulka wuxuu yaallay ka qaateen. Wixii ay qoladan Shabaabka filaayeen oo islahaayeen calashaan dharbaxadan kama soo kici doonaan, ay si dhaqsa ah automatically uga jawaabeen. Waana midda keentayba in ummadda ku wada dhiirato oo furaha ay u noqdeen in maarata halganka oo halkaas ka bilowdo. Waxaa kaloon kuu sheegaa, Cumar Xaashi, Allaha u naxariistee, 80 dad ku dhow oo waxgaradkii ciddaasoo ama aqoon-yahan hadday tahay ama ay elders iyo dadkii dadka bulshada dhaqi jira tahay ama ay hooyooyin bulshada qeybaheedi kala duwanaa, iyagoo shir ku jiray inta u yimaadeen dukun daakun ka dhigeen nimanka, iyagoo marka dhibkaas ka soo kabsaday oo odayaashooda iyo dadki wuxuu dhihi lahaa iyo dadki indhaha u ahayn ay meeshay indhihii ka duugeen oo dhib badan soo maray oo hadda soo kabsaday odayaashooda iyo bulshada, hadda jiil baa soo kacaya ee haddana hogaankooda si fiican oo cagaha dhulkoo soo dhigay, waa tay haddana ku soo duuleen oo ceelashiina ka duugeen, dadkiina ka laayeen. Haddii marka ay kaceen calashaan, inta ninkii kacay oo wax sii ridaya, kii dhulka fadhiyana wuu soo istaagaya. Marka calashaan ma ahan in laga maqnaay maahane, waa laga soo daahay oo markiiba diyaargarowga isku mar leeslama istaarmin, laakiin waa la soo buuxiyey garabkooda. Hadda nimankii Gurceel iyo ka yimid Dhuusmareeb ilaa Matabaan ka yimid waxay joogaan meesha yidhahdo Soomalay joogaan. Nimankan soko hadda reer Tolweynaha Abgaal oo madaxweynihii iyo barasaabkii gobolkaba ay Shabeellada Dhexe ay ka mid yihiin, waa kuwa iyaguna hadda ku sii jeedo, maarata ku sii dhow Cadale. Waatan hadda iyaduna maarata calashaan aad leedahay adigu waa laga baxa, waan lagu soo laabtaa, inkastoo warkaasi anagu aanan haynin, laakiin aan ogna una diyaargarow ka socdo. Marka dowladda dhexe naftirkeeda xataa diyaargarowgeedu wax ka dhiman yihiin, oo madaxweynuhu calashaan intuu safara tegay oo dowladda tegay wuxuu isku soo xirxiray oo maarata weli xataa dalka gudihiisa xoog uma uusan shaqayn, laakiin wuxuu isku soo xiraya banaanka hadda intii ka horeysay calashaan gobollada waddamada dariska inuu calaqaadkooda wanaajiyo si ay dagaalka Shabaabka qayb uga noqdaan.
Waay, Cabdikariino, waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle. Wax walbo gobolkaasi ka dhaca ama Hirshabeellena qeybaad ka tahay maamul goboleedkii halkaasi ka jiray, waxna waad ka og tahay. Waxaa rabaa inaad shacabka Soomaalida u iftiimisa Beledweyne marka la joogo, gobolka Hiiraan marka la joogo, gaar ahaan magaalada Beledweyne waa bari iyo qoraxsin. Waxaad moodaa dagaalkii in halkii dhinac oo bari dadkii deganaa ay bilaabeen mooye, dhankii kale aan culays badan aanan ka jirin, oo iyagu laftooda maaragtay aan ognahay in xildhibaanadoodii oo meelahaasi ka soo jeeday laftooda ay meeshii qaarkood tageen, laakiin weli aanan ka jirin dagaal dhinacaasi ka bilowdo. Ma bulshada kala qaybsan oo gobolkaas degan? Intee wax ka qaldan yihiin?
Wallahi Ismaaciil, waa su-aal aad iyo aad u muhiim waayo, waana ku mahadsan tahay. Horta insha Allahu Xawaadle hadda kahor waxaa lagu naanaasi jiray reer Hiiraan, reer Hiiraan, laakiin hadda waa loogu walqalaa. Horta magacaas waa loogu walqalaa. Ciddii reer Hiiraan la sheega rabtaana way la difaacanaysaa, waana la yeelanaysaa. Ciddii la yeel la difaaca diidana magacay u dayi doontaa. Horta taas waa intaas raba inaa ihahdo, laakiin qodobkan kale markaan u soo laabto, horta hadda ka hora waxaa la yidhi neef geel ahaa niman ka kor dhacay, marka mid ka mid ahaa qayliyey, raggii kale laakiin ma aysa qaylin. Markii laga toosiya la war adiga maxaad la qaylisay, inta kale waa aamusnaayeen. Marka wuxuu yidhi aniga shafkaa igu aadanay, meeshaan geelo cagow ku leeyahay, marka cagtaasaa taayarka ahaa asaga ku aadaneed, marka inta kale culayskaasaan dheeraayo wuri. Shabaabka horta markii aad fiirso, dadka qaarkoodna gacan ama ilaa garab ama ilaa waaxay uga fadhiyeen, dadna calashaan way ku wada fadhiyeen. Dadkii marka ay ku wada fadhiyeen oo simbali inta iska gediyaan ma dhaqaaqi, laakiin ninkii gacan uga fadhiyeen ama gacanta inuu ka soo ceshto ama tii kale u geeyo, xoogaa fursad u haystaa. Marka qabaa'ilada qaarkood waa u cudur daaraynaa.
Laakiin insha Allahu kuma si dul ha ka doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allahu mar dhow waad arki doontaa iyadana wax ka dhaca.
Way maxaa ka qorshaysan? Laakiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda, gaar ahaan meelaha aysan dagaalka ka socon oo dhowr mar lagu soo celceliyey, wuxuu sheegay muuqaal iska soo duubay isaga oo gurigiisa kasoo dhexgalay life, wuxuu sheegay in guddoomiyaha Cali Jeyte wuxuu ku eedeeyey in dadkii deegaanka uusan si cadaalada uusan maaragtay uusan u cadaalad falin, hal dhinac uu dagaalka ka wada. Eedeymahaasi eedeymo weyn soo ma ahan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in eedeymo noocaas u jeediyo, iyadoo dowladdii iyo maamulkii Hirshabeellena ay arrimahaasi si aan looga jawaabin ilaa iyo iminka?
Maya, xildhibaanka naftirka anigu inaan hadda u jawaabo ma rabo. Xildhibaanku heer federaal waaye. Federaalkan waxa weeye xildhibaano kale insha Allah uga jawaabi doona, taas iyagaan u daynayaa. Laakiin markii la fiirsho tallaabada Cali Jeyte uu qaaday, aniga waxaan is leeyahay sida uga habbooneed ay ahayd. In tanna ma ahan in Hiiraan dhinacna ay ka xoroobi doonto, dhinacna ay Shabaab ka deganaa doonaan ma ahan. Laakiin calashaan dhinacna hadda howlgalkaa ka socda, dhinaca kalena waana loo soo diyaar garooba, waana loo soo socdaa waay macnuhu markii la isku soo koobo. Marka Cali Jeyte bariga Hiiraan iyo galbeedka Hiiraan ba isagaa barasaabo ah. Sabab uu hadda ku kala jeclaysto dadka uu barasaab ku ahayna annaga calashaan ma ogin, mana aragno. Laakiin in dagaalku hadda uu dhinac uga xoog badan yahay hadda dee waddanka dhanaba hadda Hirshabelle bisa ka dhaqdhaqaaqaysa. Marka in calashaan meel uun ka shidmo wax lala yaabo ma ahan. Meel wuu ka shidmo dagaal weligiis aag wuu ku horeeyaa, isagoo aago kale ay furmi doonaan haddana aag wuu kasii bilowdaa. Marka intaas wax ka weyn maka dareemayno walaal.
Waayahay, Hirshabeelle dagaala ka socda si lamid ah maamul goboleedyada kale dalka sida Koonfur Galbeed.
Annagu Hirshabelle dagaal ka soco kale isidu ka socdo mahayno.
So Galmudug iyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyana soo dagaal kama socdo meelaha qaar?
Dagaalkii Hirshabelle ka socda dagaal lamida meelu ka socdo mahayno. Adigu waa baari kartaa, waan ogaa kartaa Hirshabelle.
Galmudug waa u dambeysay shalay waxay soo bandhigeen in ay
Lasoo bandhigay dagaal labay kala tahay, Ismaaciil.
Laakiin Cadalaba soo laguma soo bandhigin ciidan ilaa haddana cid dagaal ka qaada ma lahan, Hirshabeellena ka tirsan tahay.
Cadale waxaa u walaala Hiiraan.
Annagu mar walba xaqiiqda waxaan ognahay in Galmudug iyo Koonfur Galbeedba deegaanada qaar ay dagaalo ka socdaan oo mararka qaar ay soo bandhigaan dhul ay qabsadeen. Koonfur Galbeed u dambeysay. Maamulada labadaasi aanan ahayn oo kale maxaad u jeedin lahayd oo tala ah?
Horta waana kula kaftamay, bulshaduna way kaftanka way dareemeysaa. Horta waxaan leeyahay kuwa hadda dagaal galayna duruufaa ku qasabtay, kuwa hadda xoogaa dib u dhigayana laxajeclo gooniyo ayaga loo haayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qodob Soomaalidu ay inta badan qariso aysan ka dhergsantahay inaan ka dhawaajiyo. Shabaab dhibaatada ugu weyn dadkay ku hayaan qabaa'ilka Hawiyaha la yihahdo. Marka qabaa'ilada dhexdooda la joogana iyadoon colaad weyn laysu qabin oo aan hadda Soomaali weyn marka la yihahdo Soomaalinimada laysugu gurmado oo wax laysu taro oo laysku caawiyo, haddana xoogaa waxaad moodaa xaasidnimo meel dheer xoogaa inay jirtaad moodaa, oo haddii maanta la yidhaha qoladii reer hebela waxaasaa ku degan, xataa qolooyin kale aad moodo in xoogaa aysan xanuun badan aysan ku hayn. Arrintaasina waxay xoogeysatay dagaaladii sokeeye oo maarata intii waddanka fowdada ku jiray ayay dad ay xoogowday. Marka waxay sameeyaan marka xoogaa marka adiga waxaad moodaa in marka koolka laisku dhegeysanayo, oo haddii la arko Hawiyuhu inuu maaragtay roolkiisu cad yahay oo maarata nimankii meel iska saarana, war anna kabaha iisoo geliya ka dhici doonto. Haddii la arko xoogaa in maaragtay la kuuso ama maaragtay si la raba aysan u guuleysanina, calashaan waa u malaynayni. Marka waxaan leeyahay fadhi ka kacaan leeyahay.
Waayahay, ganacsi Mareykanka wuxuu soo saaray listi dad ka mid ah ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu xayiraad lagu soo rogay iyo lacago qaar oo la hakiyey, dowladdana way taageertay. Waxaan ognahay oo aanan la xaqiiri karin in ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho baan idhaahdee, Shabaabku ay cashuuro ka qaadi jireen. Dowladda baaq bay soo saartay, wasaaradda ganacsiga, Shabaabku laftirkooda way soo saareen qoraalay soo saareen oo ganacsatada ay maaragtay ku amrayaan. Maxaa ka dhalan kara arrimahaasi? Ganacsatada dad hubeysan maahan inta badan, dad gaar lama dagaalami karaan, dowladda mas-uuliyadda amnigooda ma damaanad qaadi karta. Sidee ku dhaqan gali karaan arrimahaasi?
Ismaaciil, horta ganacsatada laba nooc waa. Ganacsatada Shabaabka ay lacagta ka qaadaan, qolo waa qolo fikiraan u taageersanoo raalli ka ah barnaamijka ay wadaan, lacagtan sidaas ku bixiyo. Qolona waa qolo ku qasban oo duruuf ku qasabtay, laakiin aan ku qanacsanayn waxyaaba jiro, ama daciifnimo iyaga tooda ha ahaato ama mid runaba ha ahaato, calashaan ganacsigooda inuu ka dhex shaqeeyo ayaga oysan waxba ka diidi karin. Horta waxaan isleeyahay maantana calashaan Shabaab qof qori haystay iyo qof aan qori haysan, qof baabuur haystay, qof lugeeya, calashaan waa loo soo wada jeestay in lala diriro, waa loo soo wada jeestay in lagu dhiro. Waxay dilayeen ha dileen, weligood ay wax dilaayeen. Meel ay hadda inta dadkeedii dileen, dadkeedii laayeen, banaanna lama arko. Inuu kiis kusii bato ama colaadda kusii badato ama kocdoon kusii batay sababtay. Runtiina waxaa weeye calashaan waa khibrad yari, ama waxaa la dhihi karaa calashaan waa aragti gaabi in dadka maaragtay la isku dayo in maaragtay dilid calashaan lagu qasbo inay maarata kugu raacaan. Qofna lama qasbi karo, qofku waa dhimanaa, kii ka dambeeyana roolkiisa iyo doorkiisu qaadana. Marka ganacsatada iyaga naftirkooda ganacsato leh, sida hadda wararka aan ku helayno Shabaabka oo ama magacyo kale ugu qoran yihiin ama kambaniyaal si dadban ugu jira, ilow dadkayba maarata qasab lacag u qaadayeen in hadda ay ganacsiga dhex sameeyeen, wax u diidaya ma jiraan. Marka waa second phase dagaal, wejigii labaad oo dagaalka waaye, in calashaan xaggii dhaqaalaha ciddii shirkadihii ay ku lug lahaayeen laga joojiyo, kuwii maarata u cadaalad doona jiray laga joojiyo, kuwii maxaa la dhihi jiray u maxaa la dhihi jiray dhaqaalaha gey jiray laga joojiyo, dhaqaalihii gudaha laga curyaamiyo. Waa dagaalka qeybtiisii maarata calashaan xagga financialka ama dhaqaalaha ku saabsaneed. Runtiina waa meesha keliya hoon isleeyahay waa liifadeeda waa laga gaabi karaa.
Ma dhaqan gali kartaa go-aankaas?
Ya.
Ma dhaqan gali karaa go-aankaas?
Qasab ku dhaqan gala, qasab ku dhaqan gala, insha Allah.
Waayahay, fariinta ugu dambeyso aad u diri lahayd dowladda dhexe waa maxay?
Wallahi horta Xasan Sheekh khayr Allah siiyo. Xasan Sheekh waan ammaanay, waan u duceynayaa. Madaxweynihii ka horreeyo 5ta sano joogay iyo madaxweynahan hadda half year ama in ku dhow sanad barkiis jooga, calashaan farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Nin dalka iska laho, dadka iyo dalkaba u naxayo, maarata calashaan raba inuu maarata mustaqbal ifayo uga tago ayaan u arkaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku talin lahay in nin walba, ama siyaasi ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, bulshada qeyb kasta uu yahay, wixii uu tirsanayo ama dowladda dhexe ka tirsanayo ama uu shaksiyan madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsanayo, inuu xagga iska dhigo oo u diyaar garoobo in dalku xoroobo oo aan dowlad yeelano. Soomaalidu waxay isku daydaa markasta ay ka hadashaa, waxay rabtaa sida dadka kale u nool yahay inay u noolaato, sida dad kale u dhaqma inay u dhaqantana ma rabto. Marka waxaan kula talin lahay in dowladda support la siiyo, dhaqaalaha laga taageero, siyaasadda laga taageero, amniga laga taageero, hal fara aan u noqono in Shabaab aan iska xoreyno, deegaanada ay banaynayaanna in calashaan dowladdu, waxaan kula talina qodobkaas aad uu muhiim igu yahay. Systemaa la rabaa in la wareejiyo. Shabaab system jiro dhul haystay waaye. Markii la wareejinaya waa in systemkii kala bedeli lahaa oo diyaarsan yahay. Dadkaa shacabka ahoo 30-ka sano, 20 dhowr 20-ka sano inta ku dhow aan calashaan wax haba yarato progress, wax horumar aan loo samayn, dowladdu waa inay horumarkoodii iyo maaragtay gacantii wanaagsan ee dowladnimo lagu yaqaano iyo wixii inay la socdaan maamulkii oo maaragtay ay dadkii lasoo jiito, qalbigooda la kasbadana waa ku talin lahay, waana ku mahad celinaya.
Madaxweynihii hore dhaliila maaragtay waxoogaa in wax ka gaabiyaad tilmaamtay, laakiin ciidankii asaga uu dhisay iyo dadkii fursadaha uu siiyo, Janaal Odowaa uu ka mid yahay, Farxaan Qarool, Ilaahay u naxariistee, dadkaas ninkii soo saaray oo Xasan Sheekh ciidamada maanta ugu badan ee dagaalada uu gelinaya ninkii soo saaray soo maha?
Wallahi horta Ismaaciil, horta kelmadaasi haddaan shacabka u ifiyo, horta dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif bay soo bilaabtay horta in ciidamada la dhiso, ama Cabdullaahi Yuusuf baan dhaho.
Laakiin waxaa la sheegaa Ciidanka ugu badnaa Oo ciidanka ugu
Wax yar. Wax yar iyo dulqaad. Annaga Farmaajo Turkisom oo ciidamada inta badan kasoo baxeen ma dhisin Farmaajo.
ciidanka ugu tayada
Kuliyaddaas waxaa dhisay Xasan Sheekh oo saxiixay Turkisom markiisii hore madaxweyne waa ka hadlaa.
Xilligiisa, laakiin wuxuu fursad siiyey dhalinyaro aqoon leh inay ciidan kusoo biiraan.
Farmaajo 5-tii sano uu joogay, annagu ciidanka u dhisay uma arko ka Cabdikariin ahaan inuu ciidan shacabka Soomaaliyeed xoreeyo ama Shabaab la dir ou ahay, laakiin ciidan ou rabo inuu isagu xukun ku haysto oo uu dadka ku caburiyo oo bulshada weliba deegaanka kasoo jeedo ku dhibaatay ayay ahayd.
Sida hadda u dhacday wax yar iyo dulqaad inaad idinku ogaatiin, waxa weeye waa si kale u arki kartiin, laakiin
Waqtiga annaga ma xaqiijin karna niyadiisa waxa ku jira, laakiin waxaan ognahay ciidan Soomaaliyeed oo tayeysan oo weliba dad akademig oo aqoon leh ah oo dhalinyaro oo qofka ugu yar uu yahay dugsi sare, qofka kalena uu yahay jaamacad, heer jaamacadeed, inuu soo saaray oo Gorgor iyo Harmacad la yidhaahdo, kuwaasi oo iminka Xasan Sheekh ciidanka ugu badan oo dagaalada maaragtay uu ku kaba macawisleyda ee dagaalada gale ee si qaab xirfadeysan u galan yihiin.
Hal su-aal bisa qofka saad fikirkaas qofka qaba, hal su-aal bisa la weydiinaa: waayo uu active garay waaye, uga shaqaysii waaye Farxaan Qaroole iyo Dhawey? Labadu waa joogeen, waayo ay Shabaab la diriri waayeen Xasan Sheekh ka hor? Ila moogta hadda sargaal la adeejiyey oo la yidhaha Shabaab la dirir iyo sargaal la damiyo la yidhi maarata dadka siyaasi
Ay ka mid yihiin ay qabsadeen xilligaas maray dagaal galeen.
Walaal, waxaas waxay ahayd ugu sawirayaan, runtaan ay kuu sheegay,